Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkan waxaanu ku qabanaynaa hotelka Barakaad oo ku yaala xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan tahay. Waxaa igala qaybgalaya fanaaniin Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha dunida. Haba ugu horeeyaan fanaaniintii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, waxaa iyana ka mid ah Onkod iyo Danan, fanaaniinta dhalinta cusub ee in muddo iyagana hawshan soo waday kadib burburkii markii uu dhacay. Kuwa cusub laftirkooda kama marna. Waxaa sidoo kaleeta barnaamijkan ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo xildhibaano ah iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo saxafiyiinta ku nool magaalada Nairobi. Waxaanu kaga hadli doonaa kaalinta ama doorka fanka uu ku leeyahay nabadda iyo dib heshiisiinta. Dhan marka loo fiiriyana, barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa mid isbarasho ah oo fanaaniintii hore cuslaatay iyo kuwa cusub laftirkooda, kuwii hore ee muddo 20 sano aan is arkin inay fursad isu helaan oo TV-ga Universal uu idin suurogeliyo barnaamijkan aanu ku qabanayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkan waxaa ugu horeeya hormuud u ah Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ah madaxa kooxda Baaqa Nabadda iyo Guubaabinta Soomaaliyeed, oo in badan ka hadla barnaamijyada nabadda si dadka Soomaaliyeed loogu baraarujiyey qiimaha ay nabadda leedahay. Fanaaniin badan, hebel iyo hebel haddii aan dhaho, waxaan umalaynaa waqtiga inuu aad noogu dheeraanayo. Fanaaniin badan oo caanaa jooga. Professor Dalxa waxaad ku taqaaneen siyaasi, laakiin waa laftirkiisu fanaan. Heestii Shankaroon waa waxaan umalaynaa inuu caan ku yahay oo meelo badan oo Nairobi xataa heestaas uu inooga qaaday. Waxaan jeclaan lahaa bal barnaamijkanaga inaan u gudagalno, aan ku bilaabo ustaadka, maadaama uu yahay qofka ugu macquulsan ee xilligan halkan nagula sugan. Ustaad, waxaan jeclaan lahaa bal waxaad ugu talagashay barnaamijkan fanka iyo suugaanta ee maanta magaalada Nairobi aad nasiibka u yeelatay inaad nagala qayb gasho furitaanka, inaad adigu daahfur noo noqoto.
Horta walaalayaal, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo naga daawanaysa TV-ga adduunyada jooga oo dhan, meel kasta ay joogaan. Horta waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamay, waxaana ku salaamayaa magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Halkaana waxaan ka salaamayaa fanaaniintayada oon muddo kala maqnayn oon isku aragnay dalkan Kenya ee Nairobi, kuwii hore iyo kuwii dhallinyarada cusub ee annagana bedeli doonta haddii Ilaahay idmo, oo aad ayagana kala socday shaashadda oo mustaqbalkooda aad u fiican oo halkaan aan ku arkayna aad ayagana aan ugu mahadinayaa inaan leeyahay idinkane bal jiilkii cusub baatiina hore u wada fanka, iyo xildhibaanada oo dhinacayga fadhiya, odayaashoo dhan, walaalaha iyo dhallinyarada, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan waxaa siday gabadha walaashayda igu tiri, yacni Xamdi, oo igu tiri adaan kugu soo wareejiyey. Runtii waxaan jeclahay hal hees oon furitaan oo ah oo horay 30 sano, 40 sano ka hor aan idaacada ka heesi jirnay, aan dadkii hore aan xusuusinayno iyadoo gaaban. Halkan waxaa ila fadhiyaa saaxiibkayga, ma dhahayo anigu xildhibaan ma leeyihi, waa saaxiibkayga fanaanka ah, Brofesor Dalxa. Anigu waxaan u aqaan nin cod fiican oo waayihii hore Xamar markaan joogni heesaha Suudaanta, heesaha aniga Suudaanaan qaadi jiri, ninka oo keliya oo ila tartami jiri ninkan waay oo heesaha ku fiican Suudaan. Marka waxaan rabnaa inaan qaadno. Aniga waxaa igu dhacay laba biyood, Yaman baan ka imid, dhul badanaan soo maray, xabeebaa igu dhacday, ma hees si fiican uma heesi karo runtii, laakiin asoon la kaashanayo iyo macaa fanaaniintii kale oo Soomaaliya halkaan joogto ayaana la hees gaaban oo waddanka hori u qaadi jirno waddaniya ayaanu ku furayna haddii Alla idmo.
Aamiin, aamiin, Allaha noo aqbala. Aad bay u mahadsan yihiin ustaadka iyo Professor Dalxa. Waxaan umalaynayaa saaxiibo badan oo fanka, mar haddii fanaaniin ay meel isugu wada yimaadaan, qof kasta waa hobbigiisa, wuxuu jecel yahay markaas wixii maskaxdiisa ku jira inuu soo bandhigo. Waqtiga si aan u beeqaamino, dad badanna ay fursado u helaan, waxaan jeclaan lahaa qofkii markaas raba inuu soo bandhigo heesihiisa uu jecel yahay in daqiiqadaha uu xoogaa fursadna siiyo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad dadkii nagala soo qayb galay, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay iyo axsaabta kale ee saaxiibada reer Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa Saynab Laba Dhagax. Waxay ila tahay Saynab waa markii ugu horreysay ee muuqaal ahaan, koley codadkeeda dad badanaa si fiican u jecel oo dhagaysto, khaasatan Nairobi waa laga taageersan yahay. Waase markii ugu horreysay muuqaal ahaan aan ka hayno Saynab. Waxaan jeclaan lahaa bal waxaad ugu tala gashay caawa barnaamijkan inaad nagala qayb qaadato, maadaama aad tiri hala ii hormariyo, fanaaniin badanna way joogaan oo fanka laftirkiisa waa la isku xushmeeyaa waqtiga. Iyo waxaa maqli jira askarta qofku xilliga uu soo galo isyaanitaa haddii isbitoore la isleeyahay xataa. Saynab waxaan u iri ma ahan jacayl gaar ah, waxay iga codsatay inay meel kale u socoto iyada iyo Jimiba. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad laba iyo saddex.
Waa mahadsantahay Xamdi soo dhaweynta igu soo dhaweysay, maxaa yeelay waxaa halkan u imaaday barnaamij aniga iyo Cabdisalaan Jimi aan ka dhigi doono bisha 8-da Sabtiga. Baroobadiisa ayaan ku jirnaa hadda, laakiin maadaama noo fidisay casuumaadan kasoo qaybgalka ah, waxaan qasab nagu noqotay inaan ku imaano. Dadka iga waaweyn oo fanaaniinta fadhiya meeshana ixtiraam waa u hayaa, iga raalli ahaada. Waxaan ku wareejinayaa hadda istaaskayga Axmed Naaji Sacad inuu wax yar oo uu ii dooro heestii uu ii tumi lahaa kabanka.
Horta aniga Saynab Dhagax heesta qaar baan u hayaa. Waxaan Saynab isku aragnay Hooland iyadoo yar. Horta waxaan isu Xamar iyadoo yar aan arki jiray Laba Dhagax anagoo xaflad qabno odoo yaroo. Marka haddase waxaa jira Hooland ayaan albuum ugu sameeyey oo aad u wanaagsan, ayaan dib u habeen heeseedii iyadiidaa lahayd, dib u habeenaan u sameeyey mid hees aniga ah, hees laakiin oo aad u qaaday oo aan aniga nafteyba la yaabay codkeedii. Waxaa ka mid ah heestii Hidiyo Hidi oo hees dhaqana ka soo jeeda, dhaqan Soomaaliyeed ka soo jeeda, miraheedana Cali Sugulle sameeyey saaxiibkay. Halkaana waxaan ugu soo jeedinaa Ilaahay cimro dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Heestaasna hadda dib aan cusboonaysiiyey. Intaan dib u cusboonaysiiyeen iyadaa ku horeysay ayaa qaaday, Hooland ayaana ugu tumay. Waxaan jeclahay Saynab inaan heestaas u tumo ee aad maqashaan.
Waa mahadsantaha ustaas. Damane Somalay damane dalkii ay lahaydiyo qarankeedii dumisay damaney Somalay damaney. Dayraanka nahay dunida, dayraanka nahay runtii inaga isdulminay, dembiga waan wada lahayn, wixii magaceena dilay mudnaanteenii la degay waynan ka duucaysana iyo hidii hidiidiyo hidiya xidid ducaysana.
Haddaydan isu daacad noqon, noloshiibaad ku duugantayne, maxaa dawarsiga ku baday? Diyoy hidii hidiidiyoy hidiyax, maxaa dawarsiga ku baday? Hidiyoy hidii hidiidiyoy hidiyax hidiidiyoy hidii.
Thank you, Senator.
Zaynab, waad mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay sida aad nagala qayb gashay barnaamijkan xiisaha leh. Barnaamijkeena haddii aanu dib ugu laabano, waxaanu kaga hadlaynay doorka fanaaniintu ama fanku uu ku leeyahay nabadda iyo dib heshiisiinta. Waxaa dhacay burbur fara badan oo dalkii guud ahaan saameeyey, fankuna qayb buu ka yahay burburka qaranka guud ahaan dalka ku dhacay. Waxaa igala qayb galaya barnaamijkan fanaaniin hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe. Waxaan jeclaan lahaa, waan usoo laabanaynaa qaybaha suugaanta ama fanaaniinta caawa ay diyaarka leeyihiin. Maxaa fankii haddii aad tihiin fanaaniintii aad tihiin aad qayb ku leedihiin nabadda iyo dib heshiisiinta? Ustaadka waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad adigu hormuud u tahay barnaamijyada nabadda, fanaaniintii horena aad tahay oo weliba ustaadkoodii macallinkii fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed aad tahay, maxaa nabadda dooraad ku leedihiin xilligan si dalkii wax looga qabto?
Wallaahi horta doorka nin fanaanka doorkiisa wax waaye hadba marxaladda waddanka meeshuu maraayo inuu ka hadlo ee ummaddaas ama isku haysato siyaasadda inay ay la hadlaan iyo dadka ka taliyaan dib u heshiisii iyo nabad. Annaga waxaan fanaaniinta iyaga qaranka Waaberi waxay ahayd waxaan ka turjumi jirnay ama dareenka iyagu ahaa hadba wixii waddanka marxaladaha socdo ayaanu ka heesi jirnay, markuu kacaan ka dhashay iyo ka horbo iyo beeraha dadkaan ku hanuuni jirnay, beer hala fasho, hala kalluumaysto, shaqaalaha ma kaste. Waxaan fanaanka doorkiisa wax waaye hadba marxaladii waddankiisa maraya inuu ka hadlo. Inkastoo hadda ay dunida ku baaheen fanaaniinta, halkaanse waxaan ku guubaabinayaa inay hadday maqlayaan ayagoo howlahoodii gaarka ah wata inay waddankona iloobin hadba marxaladda uu marayo.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Fanka laftirkiisa waxaa lagu dhaliilaa in qayb ay ka yihiin burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya oo dadku markii hore iyagoo degan ay kiciyeen. Waxaan siin lahaa su-aashaas Maxamuud Goox Qarboosh oo ka mid ah fanaaniintii kooxda Danan ee Soomaaliyeed, haatanna ah madaxa TV-ga Universal ee dhanka fanka iyo suugaanta. Qarboosh, ma kula tahay inaad qayb ku tihiin ama aad qayb lixaad le ka qaadateen burburka ka dhacay dalka Soomaaliya?
Arrinkaasi arrin jira ma aha. Fanaaniinta Soomaaliyeed mar walbaba waxay u taagnaayeen wacyiga taagan inay ka hadlaan, ummadooda tusaaleeyaan. Zambia waxaan u soo qaadanaa: horreeye wuxuu halligay dambeeya hagaajiyee, haddaan layskaashanayn xaajadu ma howl yaree, hambadu caymay rabtaa. Ninkii xil u haarayow, adoon duulaan horkicin, heshiis iyo nabad ku doon, kalsoonida shacabka hano, horseedkii guusha noqo. Hallow bay tala gashaa haddii layskula dhegee, hal baa loo tanasulaa, dantana loogama haree, hareertoo lala qabtiyo midnimo waa lama huraan. Mar walbaba waxay fanaaniinta Soomaaliyeed ka turjumayeen wacyiga taagan dadkooda. Mar walbaba waxay u taagnaayeen nabadda, nabadda, nabadda. Ilaa iyo hadda kuwa u taaganna waxaan isleeyahay waa fanaaniinta. Hay-ad kale iyo cid kale oo nabadda bulshada dareensiiso ilaa fanaaniinta aanay ahayn ma jirtaan qaba aniga.
Mahadsantaha Qarboosh. Waxaan jeclaan lahaa dumarka laftirkooda qayb lixaad lahaad ka tihiin, wixii inaan gender balance ka dhigno, ragga keliya uusan noqon. Muslima iyo Shamse Macalin, sideed idinla muuqataa xilligan ood qayb uga qaadan kartaan ka dumar ahaan nabadda iyo dib heshiisiinta adinkoo fankii u maraya?
Wallaahi annaga horta fanaaniinaan nahay, mar walba waxaan u taagannahay nabadda, waan ku cabirnaa mar walba heeso, suugaan, gabayo, wax walbo. Annaga nabadda waxay noola muuqataa in laysla kaashado.
Haye, Shamse Macalin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fanaaniintu waa mikrofoonka shacabka. Wakhti kastana waxay ka turjumaan ay ka hadlaan nabadda, khaasatan haweenku waxa ay baalashiisa yihiin Qaranka iyo nabadda. Fanka, qofka fanka ah mashquulba kuma noqon karo inuu yacni wax kale ka shaqeeyo. Fanku wuxuu ku dhismaa nabadda iyo wadajirka, sinaanta iyo cadaaladda.
Shamso, waa mahadsan tahay. Aabbaha macalin wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, nin caan ku ah guurowga oo si fiican taariikh fiican ka galay Soomaaliya. Caawa maxaad jeclaan lahayd barnaamijkan inaad kaga qayb qaadato oo is leedahay waxaad ka dhaxashay, maadaama aabbaha uu ku jiray hawshan, in dadkuna adna ay kaa faa'iidaan?
Aabbahay wuxuu ka mid ahaa raggii habeenka calanka Soomaalida la saarayay ka gebiyey. Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray, way soo shaqayn jireen ustaadka iyo Qaasin Ilowle. Gabaygii uu tirin jiray aabbahay wuu guuroobi jiray. Shirkii dowladdii TNG-ga oo lagu soo dhisay Jabuuti ayaa waxaan ka tiriyey guurow oo nabad ah oo ka turjumaya nabadda Soomaaliyeed iyo inaysan Soomaali qaybsamin, ay Soomaali mid ku wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ahaa: Aheley wayaaba hele. Soomaaliyay toos su'aashayda dhegansada, sarbeebta iyo tusaalaha waa inaad la socotiin. Soomaaliyay toos su'aashayda dhegansada, sarbeebta iyo tusaalaha waa inaad la socotiin. Suud iyo nooradaan nahay, sokee iyo xigaal iyo wiil iyo seediyaan nahay, sodoh iyo igaarkeed. Soomaaliya oo idil kala soocmi maysee, xidhig soo hanaan nahay. Sidii hore si dhaantay ummaddan sugaysee, horta muu samaysaan sacabkoo la tumay iyo ayidaad saxiix iyo qalin mays la saarteen. Soomaaliyay toos howsha saas ha lagu wadaa.
Muslimo Qaasin Hilowle, mar haddii reer Qaasin Hilowle la dhaho, waxaan umalaynaa dad badan inay yaqaanaan. Waa qoys faneed, waxay ka mid ahayd hobolladii Waaberi, haddana dhanka muusigay ku fiicnayd. Hadda waxaan ku arkay goobo badan adoo heesaysid, inkastoo awal muusikiista aad ahayd. Bal waxaan jeclaan lahaa adigoo barnaamijkana waqtiga ilaalinaya, waxa aad caawa damacsan tahay inaad nagala qayb gasho.
Horta annaga waxaan nahay qoys fanaaniin ah, haddana wadani. Aabbay wadaniyu ahaa, dadkii calanka soo dhiciyey. Hadda jaceyl maanta meeshaan kama qaadayo, hal hees oo wadani ah ayaan rabaa inaan halkan ka sheego.
Waa mahadsan tahay Muslima Qaasim, waa mahadsan tahay. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee aad kala socoteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fanaaniin badan iyo dad badan oo musician ayaa nagala qayb galaya. Cantar laftirkaaga laguma dhaafayo, waa lagu soo laaban doonaa. Waxaan markan bal fiirinaynaa dhalinyarada jiilka cusub, dhalinyarada da'da yar. Waxaan jeclaan lahaa, waxa ii dhow Shume, waa kugu soo laabanaa, Cabdiqaadir Aargute. Cabdiqaadir, bal waxyaabaha caawa aad jeceshahay iyo xilligii fanka aad kusoo biirtay laftirkiisa iyo waxyaabaha kugu dhaliyay fanka Soomaaliyeed inaad qayb ka noqoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waayahay, caawa waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo aan xisaabinayo fanaaniinta cusub inaan ahay. Waan aad ugu faraxsanahay fanaaniintii waaweyneed ee hobolada Waaberi inaan caawa aan dhex joogo.
Waqtigaa ii sahlay. Waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdiqaadir Maxamed Aadan. Waxaan ahaa dhallinyartii ku soo barbaartay hobollada Waaberi dhexdooda. Waxaan la dhashay Shamse Maxamuud Xirsi, Shamse Daadsan. Awalan Maxamed Cali Kaari, alla Raxmo, oo seedigay ahaa baan gurigiisa ku barbaaray. Maadaama aan fanaan ahay, hadda waxaan sameeyey album cusub oo aniga aan sameeyey oo abwaaniin tiro badan ay ku jiraan, oo ayna hees cusub maahane hees hore ayna ku jirin. Heesahaas waxaa ka mid ah hees cusub oo wadaniya oo ka hadlayso Soomaalidu inuu hal oday wada dhalay. Mar haddii aabba wadan dhalay ee aabbaheen dhinto, wuxuu dhaxal nooga tagay inaan isku qabsanno maaha. Anigoo aan afka ka qaadayo Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiini ayaa la xameeyey. Muusiga waxaa noo tumay saaxiibkay Maxamed Axmed Sheekh Caynbacayn. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Dhismo Qaran. Markuu dhintay aabbaheen, wuxuu dhaxal nooga tegay xoolaha aan dhoofsanniyo dhulkiiyo geedaha ku yaal, labada webi ee dhex mara, baddeenaan dhumucda weyn, intaasoo ina dhex taal. Maxaa dhoofkiiyana baday qaxootigan aan dhammaan? Dhan uun isku raaca oo dhismaha qaran soo ceshada. Uu dhintay aabbaheen, wuxuu dhaxal nooga tegay xoolahaan dhoofsaniyo dhulkiya geedaha ku yaal. Markii uu dhintay aabbaheen, wuxuu dhaxal nooga tegay xoolahaan dhoofsaniyo dhulkiya geedaha ku yaal. Labada wabiyo dhexmara, badiinan dhumucda weyn, intaasuu ina dhex taal. Maxaa dhoofkiyo nabad qaxotiga aan dhammaan? Labada wabiyo dhexmara, badiinan dhumucda weyn, intaasuu ina dhex taal. Maxaa dhoofkiyo nabad qaxotiga aan dhammaan? Waxaa nuugu wacan dhaqanka oo laga tagiyo dhibka. Waxaa nuugu wacan dhaqanka oo laga tagiyo qabiilku lagu dhaartayo, diintoon lagu dhaadanayn.
Aad baa u mahadsan tahay, Aargute. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada saacidaya ee sida Cabdixakiin Ciise Geedi Farayare, Caynbacayn, Digriyow. Waxaan idin leeyahay laa shukri cala alwaajib. Waa aragnay dhalinyaro yarayd. Waxaan jeclaan lahaa Professor Dalxa iyo Shankaroon. Mar haddii Shankaroon la maqlo, saaxiibo badan oo gabdho ah.
Marka ugu horeysa, waxaa caawa farxad ii ah inaan soo garab fadhiisto ama aan ka soo horjeesto fanaaniintii Soomaaliyeed curadkeedii iyo yaraankeedii. Runtii fanka qiimaha uu leeyahay ummad kasto waxaa laga dareemi karaa wakhtigii dowladnimada xoogga aan lahayn, wixii kaalin ay geysteen fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ilaa ay gaarsiiyeen heer Soomaaliya ay noqoto dal ahaan iyo dad ahaan qaaraddan Afrika, weliba Geeska Afrika iyo Bariga Afrika marka laysku soo daro, inay noqoto dowlad ka tilmaaman qaarad ahaan iyo duni ahaanba. Marka maalintii burburka uu dhacay, fanaaniintiina ay la burbureen, Soomaaliya waxaa maanta gaaray dhaawaca ku yaalla sababteeda waxaa maanta qof weliba uu dareemi karaa markii fanaaniintii dalka ay ka tageen, masraxii uu xidhmay, lays waayey, qof ummadda wax u sheega ee dejiya, usoo caqli celiya, wacyigeliya la waayey, in aan ku bedelanay halkii annaga layska hanuunin jiray hoobiye iyo madfac oo aan dadna kala qabta aanan jirin. Marka maadaama maanta xilligan siyaasadda dadka ku jiro aan ahay, fankana saaxiibana aan la ahay, marna aan ka soo jeedo, maanta doorkayga taageerada fanka ayuu taagan yahay. Fankana ma aha keliya heesaha iyo muyuusiga. Fanka wax badan buu ururiyaa, kelimad Carabi oo ballaaran micno ahan. Waxaana meesha ka marnaanayn xataa dadka wax sawira oo caawa Amiin iyo raggiisa waa ogtiin doorka ay qaadanayaan. Karikateerka Amiin waa ka daran yahay madaafiicda laysku garaaco maalintii markuu toogto meeshuu u dan leeyahay. Marka fanaaniintu waa quwad oo hadday isbiirsadaan, waxaan ogahay maanta Soomaali inay xal u heli karaan, daaweyn karaan, laakiin dad badan ayaa moog arrintaasi. Waxaan ku baraarujinaynaa dadka arrimaha Soomaaliya isku dhabarjebiya, dib u heshiisiinta raadiya, dowrka keliya ustaadka weyn, mulaxinka, mu'alifka, masraxiga, muusiqaarka ee Soomaaliya laga dambeeya, maantana weli daba taagan raadinta nabaddii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, alustaas Axmed Naaji, heesaha iyo kooxda uu abuuray ee Baaqa Nabadda uu magacdaray, keliya in haddii iyo inta kale ee saaxiibadiisa ah layskugu yeero loona jiheeyo maaragtay inay ummaddani la hadlaan, jaaniskoodana la siiyo, sidii horay dhib loo gaarsiiyeyna fanaaniinta laga ilaaliyo, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo agoontay ka tageenna la xasuusto, waxay dalka ay ka geysteenna iyo waxay qabteenna diiwaan la yaqaana lagu qoro, lana xuso, waxay mudan yihiin la gaarsiiyo maaragtay darajadeeda. Waxaan qabaa in wadanka xalkiisa uu soo degdegi lahaa. Marka waxaan ku dhiiranayaa aniga dhinaca siyaasadda, anigoo markaasi codkayga xildhibaanada saaxiibada meeshaan fadhiya aan cabirayo, horta in fanka la siiyo mudnaantiisa iyo fanaaniinta, cudurkana ayaga loo daayo daawadiisa. Ayagaa yaqaan meesha laga jiran yahay iyo meeshay boogta ay nooga taallo, ayagaana nabar gudaadka og, ayagaana aan jecelnahay intii laga raadin lahaa meel kale inaan ayaga ku sharafno. Ustaas Axmed Naaji iyo raggiisa saaxiibadiisa waaweyn ee ka maqan uu tabaya caawa aan ognahay, Sangub iyo maanta Mustafa Sheekh Cilmi iyo Ilaahay kuma samadiido raggii waaweynaa, Cabdiqaadir Nuuraani iyo adduunyada afarteeda geesood maaragtay ee la kala aaday. Kii Yurub jirow kaalay baan leenahay, kii America jirow kaalay, kii Africa ku noolow kaalay, kii Australia jirow kaalay. Haddee waxaan umalaynayaa marka ustaad caawa waxaa waay meesha waxay taagantahay meel libaax joogo hal kuma godlato, soo maha? Markaa libaax arkaysa ma godlato. Aniga fan geli maayo baabkiisa, laakiin haddaad leedahay waad naga mid ahayd, ilaa waa inaad wax tiraahdaa, waxaan odhan lahaa adaan kuu daayay.
Horta waa mahadsan yahay, marna fanaan marna xildhibaan. Fanka qiimihiisa asaa ka hadlay, waxba hadda soo koobay, laakiin anigu waxaan rabaa dadkaan garanaynin Dhalxa, Profesor Dhalxa. Dadkii garanaya waaba garanayaan, dadka jiilka dambe soo baxay. Dhalxa wuxuu ahaa, wuxuu ka baran jiray Suudaan ayuu kaga jiray jaamacad Khartuum. Annagaa tegi jirnay, anigii iyo Allahu naxariistee Magool iyo Baxsan iyo annagoo fanaaniin hogaaminayno, waxaan ka tumi jirnay ardayda Soomaali Jaamacat Alkhartuum, asoo ardayaan meesha ka tumi jirnay. Dabeedna waa noo yimid fankii. Markii idinka ma arkin Dhalxa, waxaad leedihiin Shamis iyo Shukri iyo heeso, asoo Suudaan heesaay ma maqasheen horta idinka. Marka maantaan waxaan leeyahay Shamsi you qaadin, Shukrina you qaadin, Waxaan leeyahay hal hees Suudaan waagaan Khartuum asoo arday ku soo aragnay asoo, laakiin ninka fanaanka siyaasi, ninka fanaanka qura oo siyaasi noo noqday asaga waay. Waxaan idin xusuusinaa Bill Clinton, ninka madaxweynihii Maraykanka ahaan jiray, saxophone ayuu tumaa, music uu tumaa asoo madaxweyne ah. Maxaad umalanaysiin ninkan weli waa nugu dhex jiraa, meeshii fanaanku jiraysaba waa nala joogaa, meeshii wax jiro wuu ka heesayaa. Maaha yacni isma isla weyn kuma jirto, raggii isku dhex jiri jiray wuu u yimaadaa, wuu soo dhex galaa, dhanka kalena siyaasaddiisuu wataa, dalkiiasu shaqaynayo ummadda. Marka hadda waxaan idin maqashiinayaa waagaan Khartuum jaamacadda arday ahaa, hees Suudaan baanu tumayaa ayuu heesayaa caawa professor oo aniga ka codsanaya.
صدفة غريبة لقيت الليلة، لا غريبة لقيت الليلة، بعد غياب ليالي طويلة. صدفة غريبة لقيت الليلة، والله غريبة لقيت الليلة، بعد غياب ليالي طويلة. صدفة غريبة جانا زائر، والله غريبة جانا زائر، صدفة غريبة جانا زائر، والله غريبة جانا زائر، بثغر باسم وجه نائر، وحنان عبس شوق نادر، ولا مل البر ليوم باكر، ولا مل البر ليوم باكر، ونور الفجر القلبي مشاعر بحب وامالي سعاد نبيلة. صدفة غريبة لقيت ليلة، صدفة غريبة لقيت ليلة، بعد يا أبو ليالي طويلة.
أحسن يا فنان.
شكرا.
Burburka fanka taariikh intee la eg buu saameyn intee la eg buu fanka Soomaaliya ku yeeshay? Qarbooshaye.
Fanku inuu wax taro, fanku inuu wax taro Soomaaliya maba taqaaniine. Tiro dhowr malyana baa tiintaan isleeyahay. 10 Axmeddey Hadaafow la midoo toosan baan jirin. Axmeddey Hadaafow wuxuu ahaa nin Jawharna maqaayad ku leh, Banaadir Xamarweynena maqaayad ku leh. Weligii nin fanaana maqaayadiisa ama hotel uu leeyahay Axmeddey Hadaafow lacag kama uusan qaadin. 10 Axmeddey Hadaafow la midoo toosan baan jirine. Ruux hadduu tacbaan liita yahay uu tahnaladii waayo, taajirkiinna uma quuri kara taana lacageede. Isma taakulaysaane, ways turunturraysaane. Waxa aad taqaanaanba waa sii taqaantuqiye. Tog balaayiyi dhiiga baa taagantihiin weliye. Intiinan uu Talyaanigu wax baray ee qaatay tabihiisa, war hoy iska tira ceebtu idinku taalla aan leenahay horta marka hore.
Shumay, waxaad ka mid tahay kooxda Baaqa Nabadda iyo Guubaabada Soomaaliyeed ee Axmed Naaji hormuudka u yahay. Waxaanu ka hadlaynana waa kaalinta ay fanku ku leeyihiin nabadda iyo dib heshiisiinta. Burburkii dhacay ee dalka Soomaaliya kaalinteed ka gashay baad isleedahay fanaaniintu? Muxuu saameyn oo fanka ku yeeshay burburkii dhacay?
Waxaan ahaa kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Burburka kadib waxaan ka mid ahaa kooxda Axmed Naaji Ee Baaqa Nabadda.
Ee Baaqa Nabadda.
Waxaa jireen heese nabada oo badan oo aniga Axmed Naaji iyo aan isla qaadnay, laakiin sax ahaan hal hees ayaan si toosa aan isula qaadnay. Halkaas hees ayaan ugu talagalay barnaamijka caawa inaan qayb yar ka soo qaato.
Waaya, waa wada dhegeysanayna.
Shumey anigii igu soo riixday inaan hees u tumo. Sidaad ka warqabteen, heesta aniga isla qaadnay hablo jooga Sanca oo ka tirsan Faadumo Qaasin walaasheed, waa Beri Qaasin iyo laba gabdhood, Luul Carte iyo gabadhii kale oo nala joogtay Sanca. Marka waxaan u tumayaa hees ka soo jeeda dhaqanka oo dowladamiinka ka soo jeeda oo dhiilaha Sirow ayaan xoogaa cusboonaysiina. Heestaasoo dhaqankeena xagga oo Xamar ahaa ayaan dib u habaynay. Taas ayaan u tumaya haddii Alla idmo.
Bilawa bisinkee iyo Qur-aanka baabfurkiise, beledkiin ku dhashtaan ka baroortay baabi'iise. Alloo baar naga geey wixii balaayo buufihaaye. Dadkii soo baxayo barakacow bannaanka jooge, noqoshaay u bukaan baqdin ayaa ka baajihayse. Alloo baar naga geeyay wixii balaayo buufihaaye. Dadkii soo baxayo barakacow bannaanka jooge, noqoshaay u bukaan baqdin ayaa ka baajihayse. Alloo baar naga geeyay wixii balaayo buufihaaye.
Waayahay, waxaa moodaa dhankii nabadda inaan aanan mar haddii nabad aan ka hadlaynay xoogaa, mar haddii fan meesha isugu yimid, jacaylka laftirkiisa dad dhallinyaraha joogo, in isaga dhankaasna aan fursad siino. King Khaalid waa kuusoo socdaa, Shiina sidoo kale. Haye, waxaa halkan ku jira Jinni Ishumi iyo Farxaan Yare. Haye Ishumi, waxaan kaa rabaa bal caawa waxaa meeshaan ugu tala gashay ya iyo naynastas laftirkeeda waxay ku baxday, taariikhdaada wax yar brief inaa naga siisay.
Ahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantii fanaaniintiina kulligiin, yaraan iyo weyn intaba. Odagaan raacayaa moogta. Aniga waxay ila tahay fanka inta iga weyn waaba u jeedaa, waa laba kama badna, labo laba kama badna. Hadday u baato waa saddex, kan afraad anaa noqonaya insha Allah. Marka caawa casuumaadan loo fidiyey fanaaniinta aad iyo aad ay umahadsan yihiin inta noo fidisa Xamdi iyo Universal. Haddaan is aragnay, haddaan is arkin, in is aragnay ila tahay, waa is aragnay. Wixii ka dambeeyey markaan hadlo, waana xabeebsanahay, laakiin anigu waxaa noqday abwaanna waa ahay, sideedaba jilaa waa ahay, heesaa waa ahay, ciyaartooy folklore dance yaan ahay. Koow berima first one iskiin bari maya, waa is wada naqaanaa, waa ogahay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaa joogaa Xasan Cagaaran. Waxaa umalaynaa Xasan inuu fankii oo dhanba soo qatimay. Mararka qaar dhowr heesooda waxaan arkay uu hal daqiiqa kusoo koobay. Xasan, bal siday kugu suuro gashay intaasoo hees ay waqtiga kugu qaadato? Waa jeclaan lahayn inaad wax nooga sheegto.
Horta Xamdi, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Universal, waxaan salaamayaa fanaaniinta waaweyn, abwaanada oo halkan ila fadhida.
Iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dacalada dunida kala jooga. Waxaan si gaar u salaamaya macallimiintayda Yuusuf Cusmaan Maxamed, Yuusuf Scott, Maxamed Aadan Shamuur iyo Aadan Cusmaan Aadan Karoone. Markaan usoo laabto su-aashaada, heesaha waa igu soo qaxeen.
Waa gartay. Dagaalkiyaa saameeyey iyagana. Imisay kugu qaadatay, Xasan?
Heesaha saan kuu sheegay way soo qaxeen, marba mid baa imaan jira ama laba saddex saas way imaan jireen. Waa martigeliya, waa isku meelaan marka dejiyey. Marka sidaa ay ku suurta gashay. Marka caawa waxaan ugu talagalay maaha heesihii oo aan ururiyey ama kuwii soo qaxay maaha. Waxaan ugu talagalay hees caruurta Soomaaliyeed ka hadlayso.
Si fiican.
Heestaas eryadeeda waxaa sameeyey abwaan Sahal Macalin Ciise. Hadda wuxuu ku xanuunsan yahay Ingiriiska, Ilaahay caafimaaddaa siiya oo faataxda loo maro. Muusiga waxaa ii tumay Maxmed Axmed Sheekh Caanbaceen, laxankan anigaa ku laray.
Mana maqashiin kartaa heestaas?
Dawo dawo iyo xanaana la gudboon dadkeenna, dareenka caruuraha ayagoon la dafirayn. Dawo dawo iyo xanaana la gudboon dadkeenna, dareenka caruuraha ayadoon la dafirayn. Waa in loo dulqaato, qalbigaanan laga dilin, loo dirin dagaalada. Waa in loo dulqaato, qalbigaanan laga dilin, loo dirin dagaalada. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo, kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korintood.
Waa mahadsantahay.
Xamdi, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaa xiran fanaan weyn oo xabsi ku jira, Jiin Sheekh Muumin. Marka waxaan dhihi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed inay garab ka geystaan macnaha soo bixintiisa si loo soo dayn lahaa.
Waa mahadsantahay. Halkee ku xiran yahay?
Wuxuu ku xiran yahay Hargeysa, marka Mandheera. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha iskaashadeen ninkaas fanaanka Jiin Sheekh Muumin sidii loo soo dayn lahaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo aan raaciyo madaxweynaha Siinayo inuu laftiisa qayb ka qaato soo deynta fanaanka Jiin Sheekh Muumin. Intaasaan gabagabeynaya.
Waaya, qaybaha dambe weli gabagabadiina waa ku dhowna, waa isugu soo laabanaynaa. Waxaan jeclaan lahaa dhankii inaan bal waa kusoo laabanaa haldhaa inaan fiirino bal dhanka jacaylka, maadaama dhalinyaro badan ama ay nala joogaan ama ay daawan doonaan. Waxaan rabi lahaa Farxaan, Farxaan Yare. Haye Farxaan, waxa bal caawa aad noo haysid adigoo dhanka jacaylka xataa fiirinaya.
Maya, caawa halkan jaceylka ma jiro, waa heesihii wadaniga qaalin ka socdaane.
Wadaniga baa loo wada leexday.
Caawa qaybtii baroor diiqaan u malanaya.
Masiliciba sisateen wanaago, Soomaalay masiliciba sisateen wanaago, masaqiir la gowraca la sinteen xornimadii. Soomaalay masiliciba sisateen wanaago, Soomaalay masiliciba sisateen wanaago, masaqiir la gowraca la sinteen xornimadii.
Dagaalkii labaad markuu jiray, ayadoo markab la saaran yahay ayaa askari askartii dagaalka labaad ka mid ahaa wuxuu ku yidhi taliyihii ciidanka watay, Sir Wilson, "Sir Wilsonow, xaggee loo socdaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Caawo kale nin ragana waa yaqaan meesha loo socdo, doqonna looma jawaabo." Waxaan ka wadaa kolleyba inteenan caawa isugu timid, qof walba wuxuu ku taamayaa dalkii iyo wadaniyad iyo qiiro. Aniguna qurbajoog waxaanahay baraf kusoo raagtay. Marka Professor Dalxa oon ku xusuusto xaruntii xisbiga Hanti Wadaagga iyo ereyadiisa wadaniyad iyo aabbaha abaabulkii nabadda Soomaaliyeed oo meesha fadhiya owgood, dacaawa in la ii tilmaamo inaan heeso xaq uma lihi, fanaanadna ma ahi, laakiin waan ku qasbanahay marka inaan heeso. Qofkana waxa warka ka keena waa shucuurta. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddaan wax qaldan itootoosiyo hayla yaabinina, waxaana iska dhici kardha inaan iska hagaago. Marka inana jiibiya. Shicib yahow wanaagsani, walaalayaalo, laba gacmood wada jirbay wax ku qaban karahayaan. Aan isweeshano walaalayaalan wada jirne, walaalayaal, aan isweeshano walaalayaalan wada jirne, walaalayaal.
Aniga kuwii hore marka la yidhaahdo macalinka weyn ayaa hortalaynkaas ku jira, ogaada aniga kuwii dhexanahay. Marka kuwii dambe dhexdoodan ku jira iyo kuwii hore. Marka fanka Soomaaliyeed laba qaybood ayuu maanta uu kala saaran yahay: qeyb maqal iyo muuqaal leh oo wixii fanaaniintii dhaxal ahaan ay nooga tageen kuwii hore, ama ha noqdaana kuwii heesi jiray, kuwii alifi jiray, kuwii gabyi jiray, kuwii buraanburi jiray ama kuwii jilaa ahaa, waxay ka tageen wax kayd galay oo dhaxal ah oo maguuraan ah ilaa isticmaarkii ilaa yowmana haada intii nasiib u heli karta. Kaydka Radio Muqdisho dadka hayo waxay mudan yihiin maanta in loo mahad celiyo, halkaana laga xuso, maxaa yeelay weli waxaa la helayaa khudbooyinkii ayaga ay jeedin jireen Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamhuma, iyo raggii kasii horeeyey, xataa SYL kii marmarka qaar ayaa Qaasim Hilowle iyo raggii hadda maanta meesha laga wada xusay, Ustaaz Cali Macalin iyo ayaa maanta waxaa la helayaa Ustaaz Axmed Naaji iyo hadda oo 16 jir ama 17 jir ah, maaragtay, cumri zuhuuri walgharaam ku jiro ayaa kaydka maanta meesha yaalla. Maanta horta taa waa dhaxal u hari doono waxa turaadka ay afka Carabiga ay u yaqaanaan. Wax badanna intaanan dowladda burburinne, annaga macalin jaamacadda wax ka dhigaan ahaa, kuliyaddii afafka ayaan lecturer ka ahaa oo weliba linguistics. Ardada waxaa lagu dhiirigelin jiray inay wax ka qoraan suugaanta, dhaqanka, fanaaniinta, si ay dhaxal oo akademiyadii Soomaaliya markaas jirtay ee loo dhigo, berina jiilka imaanaya meel ay wax ka akhristaan ama meel ay wax ka daawadaan ama meel ay wax ka dhegaystaan, idaacad ama TV ama meel matxaf ah ama wax un la dhigo adiga taariikhdii ummadda. Marka taasi wax lumay iyo wax la hayaba maanta nasiib dadkii nool ee joogana in wax laga kororsado sida macallinkoo kale oo wixii ayagay maskaxdoodii weli ku dambayso. Waxaa looga fadhiyaa ayagoo ixtiraamaya dadkii ka dambeeyey inay wax weydiiyaan, waxna ka kororsadaan. Maxaa yeelay saan oray aan u sheegnay maanta macalinka nagala joogo, saan sheegnay masraxa maanta Soomaaliyeed wuxuu marayay meel aanan gaarin Afrikadan iyo meel u dhow dhow, xataa dunida Carabta ay ka hormareen. Aniga waxaan markii anagoo jaamacadda aan dhiganayno uu sameeyey Mukhrijna uu ka ahaa Xusni Mubaarak 84-tii riwaayaddii lagu soo dhaweynayay oo Risaala min Muqdisho loogu magacdaray, ilaa xiriirkii faraacinada iyo Soomaali, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay tahay dad qadiima lagu soo saaray, ayna yaabeen dunida Carabta markii la geeyey ilbaxnimada Soomaaliya meesha ay gaarsan tahay. Siyaasad laguma soo saarin, qori laguma soo saarin, ya maskax abwaaneed, murti abwaaneed iyo ma aragtay iyo mukhrij fanaaneed ayaa lagu soo saaray. Maanta haddii fanka qiimihiisa la dareemo, shalay meeshuu joogay ma joogo. Ceeb ayaa gabadha looga dhigayay, waxaa loo arkayay saaqid inuu yahay wiilka fanaanka ah. Laakiin maanta Soomaaliya meeshii shalay ma joogto. Soomaaliya horumarka iyada ay gaadhay waxaa la dhihi karaa fanka oo maanta iska daba maaragtay dhaxlayaan jiil bacda jiil. Marka waxaan qabaa haddii intii horeysay iyo intii dambe layskaashado, dhallinyarada soo baxaysana iyaga ka faa'iidaystaan, abwaanada Soomaaliyeed intii hadda joogto dhaxalkay ka tageenna ay kaga daydaan, fanka Soomaaliyeedna ay ilaaliyaan. Weli Ustaad Axmed Naaji oo music reer galbeed ah heesihiisa saaran ma aragteen idinka? Maya. Fankii Soomaaliyeed meel waa laga luminaya. Dhallinyaradaas hadda soo baxday keliya waxaan rabaa inaan u sheego music reggae ah ya oo la saaro murti ama hees af Soomaali ku baxayo, waxaa dhaamo ayadoo heestii raaxeeye iska soo ergada fanaankaasi uu muusigeeda uu ka dhigto halkaasi uu ummadda Soomaaliyeed waxay fahmi karaan. Mar alaala markii la saarana la yidhaahdo heestan Sulam Alkhumaasi ee ka hadlaysa ee jaranjaradii shanaad, saddex dal baa lagu yaqaanaa: Soomaaliya, Etoobiya, abwaan, iyo Suudaan. Nin kastoo Suudaaniya wuxuu qaadi karaa heesaha Soomaaliya, ninka Etoobiyaankana waa qaadi karaa, ninka Soomaaligana waa qaadi karaa. Taa waxaa lagu gaaray adduunka jaranjaro iyo waxaa jira nootooyin iyo waxyaabo oo laysku tixgeliyo. Annaga marka haddaan ka guurno fankeennii oo aan aadno ku kale, waxaan luminaynaa, ogaada dhallinyarada soo baxayso, dhaxalkii. Marka si loo xoojiyo waxaa timid aalad aad u qurux badan. Hadda maanta markuu tuma Cabdixakiim iyo saaxiibkayga maarta iyo yani waxaa waaye xaadaa istaagayso. Marka haddii heesihii marka laakiin laga lumiyo macaankii, cusbadii hees Soomaali oo laxan saaran maaragtay oo American ah ya ama ma aragtay ama Europeya ah, yani waxa isma keenaya adigoo darina maqaar isku tolaya waay, ma gartay, mana isqaban karaan. Marka taana waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadaana inaan dhallinyaradana aanu sii sheego, laakiin saan horey u sheegay, haddii aan ka faa'iidaysanayno waayo aragnimo macalinkeedii yaa joogo, wixii kelimadaasi kaga aadan isagaan u daynayaa wixii aan ka tegay. Waa mahadsantihin.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Dhalxa. Sida asaa horta wax weliba haddaan rabo inaan sheego waa sii sheegay baan umalaynayaa wixii hore iyo wixii dambe. Haddaan ku kabo fanaaniintii hore, intii hadda joogtay, intii dhimatana Allah u naxariisto, heesas sameeyeenoo hirgalay ayaa hadda dhallinyarada soo baxday ku heesaan. Aadna way cod fiican yihiin dadka hadda soo baxay, waana ku hambalyeynaa. Hal shay aan ku dhaliilaya, laakiin waxaan maqlay hees fanaanad joogta oo xay ah ama kii dhintibo gabar ku heesaysa ama wiil ku heesaayo oo Yurubtaas muusiga loogu tumay oo la dhahayo hebel muusigii hebel oo dadka dibadda jooga waaya iyo codkii hebel. Waa hees waxay qaadaysaa hees ama Saado Cali ama Dalays ama Magool ay qaadaysaa. Marka waxaan ka codsan lahaa dhalinyarta, annaga koontar kumihi mana ka soo horjeed, heesta way habeeyeen, way nidaamiyeen, ragga tumaayna aad bay wiilal waxaa soo baxay sidii Cabdilxakiim oo kale iyo wiilka Saalax Qaasim iyo Cantarnaaji wiilkiisa Cabdilwahaab iyo rag baa soo baxay music aad u tumo oo Yurub aad u fiican oo gacantoodii macaan tahay. Laakiin waxaan ka codsanaa dhalinyarada markii hees ama Qarboosh leeyahay ama hebel leeyahay heesayaan inay dhahaan ama ay kusoo ay ka sheegaan CD-ga ay yidhaaheen waa heestii hebel. Hadduu nool yahayna waxay leeyihiin waxaan ku mahadinanaa heesta hebel baan heesayaa, Ilaahay cimri caafimaad ha siiyo. Kan kale oo dhintana heesta hebel iyo erayadii hebel, ama erayada ninkii ha dhinto ama ka nool, kan dhintana way sheegayeen Allah u naxariiste waxaa heesayaa maalan Khaalid, kinka Khaalid baa heesayaa, yacni asagoo ku mahadsan ya iyo waxaa tumayaa hebel oo dib u habeeyey. Laakiin haddii dhaho Waxaa heesaya Kinka Khaalid baa heesaya, hebelna waa tumay. Jiilka dambe maxay u qaadanayaan? Inuu Kinka Khaalid leeyahay, kii tumayna inuu asaga sameeyey. Marka xaqirina fanaaniintii hore, yaan la xaqirin. Waa ku soo qabsaday Kinka Khaalid, yaan ummaddan leeyahay, laakiin wiilkayga waan ku soo halqabsaday ya. Marka waxa waaye wax oo waana ah, wax waana ah aan u jeedinayo dhallinyaradeenna hadday wax naga rabaan intii noolne. Hadday aniga markaan London tago, dada yimid ereya ii keenaan oo dhalinyarta waan u sameeyaa. Kinka Khaalid meesha uu igu arko, "Aabbe," ayuu ileeyahay, waxbuu ii keenaa. Hadda halkaan aan joogo dad baa waraaq ii keenay oo gacanta ku hayaa inaan laxni u sameeyo. Intaan labada maalmood aan joogo waxaan diyaar u ahay dhalinta intii ii timaado oo yidhaaheen, "Ustaad, gacanna sii xagga laxanka, xagga muusika," waa inay tala weydiistaan intii nool. Intii dhimatayna, walaalayaal, dhallinyaradeenna oon jecelnahay, soo xusa fanka, soo xusa yacni dadkii dhin socda. Waana mahadsantihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado. Saaxiibkeen Dhalaxa ayaa taariikhda iyo qaaraamiga ka sheekeeyey oo yidhi miusiga la tumaayo yaan laga dhadhaminin ruux Yurubiyaana, ha laga dhadhamiyo dhadhan Soomaaliya, ha laga dhadhamiyo. Waa mahadsantihiin horta.
Ustaaska, fursaddan maadaama dad badan abwaankana uu xusay, waxaan rabnaa af Soomaaliga maanta iyo suugaanta qof waliba kaalintuu kaga jiro in lagu ammaano. Madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, sida fanka qiimaha uu maanta uu siiyo, waxaan jecelnahay in halkan aad ugu sacbisaan dadka reer Jabuutina siday af Soomaaliga ay ugu mintidayaan inay noqoto mid looga daydo Soomaaliya meel kasta oo magaceeda yaallo. Taasina waa iga baraarujin. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Ustaad, ma la dhihi karaa marka la fiiriyo dhaqankii hore, marka hobolladii Waaberi oo kale, qalabkii faraha badnaa iyo muusigii iyo markii in dadkii dhallinyaradan aad moodo in waxay casriyeeyeen oo soo koobeen oo isbeddel meesha uu ka muuqdo iyo horumar ay adduunyada la saan qaadeen, ma la dhihi karaa waa qayb ay soo kordhiyeen laftirkooda?
Annaga markaan Waaberi qarankeena ama Raadiyo Muqdisho waxaan tumaynay live wax la yidhaaho. Waxaa la tumi jiray violin. Xataa waxaa ka mid ahayd Muslima Qaasim, walaasheed Basra, waxay tumi jirtay violin kan xarkaha leh. Gabdha ayaa noo tumi jireen, afar shan gabdhood, 20 violina la tumi jiray, saxophone baa la tumi jiray, fisarmona la tumi jiray, waxaa la tumi jiray kaban, waa gitaar, bass, batriya, dumbug dhinaciisi yaalo, saxophone. Hal shay baan idin sheegaa: organka Soomaaliya ninka hees kow ku tumay soo geliyey waddanka Soomaaliya aniga waa oon gacanta ku qabta organ. Waxaana aan ku tumay hees sameeyey. Halkan waxaan ugu soo jeedinayaa mulaxinka weyn Saciid Maxamed Xaraw oo Xamar joogo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wuxuu sameeyey Godob Ciil, hees la yidhaaho Godob Ciil ayaan muusigada hore laxniga asaas sameeyey, laakiin introductionkan u sameeyey waxaan ku bilaabay organkan dibadda ka keenay oo electronica. Hees Soomaaliya lagu tuma anaga ugu horeeya aan gacanta saaray. Marka waxaa jira koox organ ma ku tumi jiren kaban. Waxaa u horeeyay horta kaban iyo foori iyo durbaan, fisarmona ku xiji, violin. Markaan Suudaan tagnay waxaan aragnay violinkan la tumayo, nin Macloo la yidhaaho, Macloo Nuur, Allah u naxariistay, asaa keligiis tumi jiray. Xagga waqooyina waxaa ka tumi jiray Cali Fayruus, Maxamed Saciid, ya dad yani Xasan Shahiib, Xuseen Baajuuni, rag baa joogeen. Xataa Qaasim Hirood waxaan ugu tagay Raadi Muqdisho asagoo heesaya, haddana durbaan tumay. Marna dadkaas durbaan u tuma, horna waa heesaa. Marka walaalayaal, wax waa la soo hargamay. Marka hadda ma jirto. Qarankiisuu u burburay ayaa fankiina u burburay. Life male. Waxaa hadda noo geeyey ama wiilashan inay CD gashtaan ama inaa hal organ wixii lagu soo koobay lagu tumo, waxaa u geeyey dowlad la'aan iyo qaran la'aan. Dantaa biday mooye mene. Waxa koox baan maharajaano iyo festivaalaan ka soo qayb geli jirnay. Dan baa biday. Waana ku mahadsan yihiin, wayna tawureen runtii. Waataan sheegay, dhadhan fiican bay u yeeleen, waxay u yeeleen rhythm fiican. Bas yay ka tegin soo sheegay Dalxa, dhadhanka Soomaaliyeed, flauto, kaban iyo waxyaabahaas inay marmar soo geliyaan way ku jirtaa. Kabankii way soo habeeyeen dadka hadda soo sameeyeen, yay dhadhan Soomaaliyeed.
Markii heesta la maqlo waxaa laga dhadhaminaa inay raggii ama raggan Yurub camal ka bacdi inuu ninka soo gala inuu af Soomaaliya markaasaad garanay. Waa jiraa hees oo Yurubiyan, anigaba waa sameeyey, wiilkayaa ku heesaa. Waxa waaye aqaani shabaabiya, aqaani raabkan, waxaan taaseti gooni oo lagu ciyaaro ciyaalka yaryarka iyo ha loo sameeyo, laakiin dadka murtida muujinaya iyo suugaanta waa inaa laga dhadhamiyaa dhadhan Soomaaliya iyo dhaqan Soomaali. Waana ku mahadsantiin.
Haye, ee dhalinyarada cusub lafta Soomaaliyeed xilligan, maadaama 20 sano burbur lagu jiray, fanaaniinta ay kala habaabeen, maxaad is leedahay qaybaad ka qaadateen oo soo kordhiseen?
Horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka o dhan meel walbay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaantan ugu qaalisan uguna qiimo badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan usoo laabto su-aashaada jawaabteeda, waxaan qabaa fanaaniinta yararka anoo magacooda ku hadlaya inay wax badan qabteen, la-anna sida ustaad ka dhawaajiyey, hobolladii waa beri ama hobolladii qaranka aan iraahdo, waxay lahaayeen dowlad iyo mashaariic laga siinayo tanyaanyada gada laga soo qaado xataa. Kuwan yararkan waxay qabteen since 90-gii jeebkooda iska biileen. For example, haddaan kuusoo qabta Cabdixakiin oo inta taagan, anay ka mid ahay, organaan soo gadana, meelaan tagay dowladda igama bixin. Abwaanna ma lahayn, Sangub oo kaleeto waxay sameynaayo, mulaxan ma lahayn, waxaas dhanna jeebkayga ka raadiyey. Marka ninkii imagine adiga inuu hees soo saaray ama organ soo gatay ee muusiga sameeyey oo weli Raadi Muqdisho laga soo deynin, ee door to door, guri ku guri, ama CD CD ku gaarsiy ama aroos inuu ka yeeso maanta dhan isku soo bixiyey. Of course shaqo badan ay qabteen ku yararka, la-anna haddaan waddanka markuu hagaagsanaay uu qofka ka qayb geli lahay fanaanka yar, waxyaabo badana uu saamaxayo. Raadi Muqdisho heesada laga soo daayo one day xilliga qaadada waxu qasban tahay dadka dhan inay dhegeystaan, facilitygaas ma helin. Marka waxaan dhihi lahaa shaqo badan oo weyn ay qabteen, yaan la dhalisan dhalinta yarka.
Waa mahadsantahay. Haye, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Faysal Karate waa kusoo socdaa, inkastoo filmo badan samaysa, waa ku ogahay qaybay ka tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Shukri Shiino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka meel allaal meeshay joogto, khaasahatum fanaaniinta Soomaaliya meel allaal meeshay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa Mistaad Axmed Naaji Sacad oo aad iyo aad qiimo weyn agteyda ugala xildhibaanada. Aniga waxaan ahay Shukri Nuur Maxamuud, waxaan Shamse Cali Macalin habriirtay waaye, ayada ayaa isoo shaabixisay magaalada Muqdisho, ayay igu gacan qabatay. Waxaan ka shaqeeyey shirka dib heshiisiintii oo Calimahdi uu dhigayay, Barofesor Dalxa wuu i yaqaanaa. Maxaan ku dhahay, waxaan la soo shaqeeyey walaalkay Qarboosh, Siciid Nuur Guure, Abuukar. Waxaan qaadayay heerse Baarsoolaah. Dib u heshiisiintii markuu dhammaaday waan ka soo cararay magaalada Muqdisho. Baydhabo waxaa igu soo dhaweeyey Brofesor Dalxa oo maxaan ku dhahaa anigoo arrin igu saabsan dhulka iga qaaday, abaal weyn ayaan u hayaa. Waan dana baxay, waxaan tegay magaalada Addis Ababa. Waxaa igu soo dhaweeyey Istaad Axmed Naaji Sacad, wuxuu iga soo saaray baawuur, wuxuu ii soo naqay Maama Shamse Cali Macalin. Haddana iyada ayaan agteeda ku suganahay. Aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal, fanaaniinta waan jeclahay, insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan umalaynaa mar haddii fanka yar laga dhawaajiyey iyo dadka waa koox si weyn looga yaqaan magaalada Nairobi. Maqan gudoomiyada waa nala jooga Shiino inuu baxay in kale. Heesaha raabka dhalinyarada Nairobi aaday u xiiseeyaan. Digriow qayb faycan oo ka qaatay heesahaas. Waxaan jeclaan lahaa, Digriow, bal waxa aad kusoo kordhiseen fanka inaad wax yar ka taabato.
Waa ku mahadsantahay, Xamdi. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta inta ku dhan, Alustaad Axmed Naaji, Dalxa, Haldhaa, ma soo koobi karo. Hadalka kuma dheeraanaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama ay Naaji ay taabteen Dalxa, fanka in la bedelay, dhalinyarada ay dhaliilo fara badan usoo jiideen. Horta aniga waxaan siin lahaa dhalinyarada mar walba waa taageersanahay, fankii kor bay u qaadeen. Dowlad ma jirto, 20 sano waddanka wuu soo burburay. Raggii naga horreeyey waqtiyo badan bay haysteen, dowlad baa garab taagneed, qalab fara badan shacabkoodii baa u dhammaa. Annaga qurbaha ku dhaqanna. Fanka Soomaaliyeedna Raabka siduu Dalxa ka hadlo kale, muusiga lama bedelin. Haddaa ka hadla, for example, reegahoo kale waa dhaantada. Wixii macnihii luuqadu baa lagu kala duwan yahay. Reega haddaa maqashid waa dhaanto, saar haddaa maqashidna waa raab.
Waa isla meeshii.
Waa isla meeshii, wuxuun baa luuqadda kala duwan, muusigiina waa kii, wax fankiina ka tegayna ma lahan. Fanaaniinta dambena waa u hambalyaynayaa shaqada weyn ay ku hoolan yihiin. Fankii hore bay boor ka jafeen, heesihii bay soo qaadeen. Waxaana u arkaa weli inay af Soomaaliga ku dhegan yihiin. Dalka qorbaa loo soo guuray, mar walbana waxaa lala jaanqaadaa qarniga cusub ee markaas jira. Marka hore hadduu jiray kaban in lagu heesi jiray mase muusigii hore lagu heesi jiray, qarniga hadda jiro maadaama ay dhalinyarada dhegaysanayaan raababka sida Tupac oo kale ama 50 Cent oo kale, waa in aan ka faa'iidaysanaa ayakii oo raabkii madaxa ka luxaya oo raabka dhegaysanaya inaan messagekina u dhexgelinaa. Waayo Cusub oo kale waa koox weyn ee ka hadasha nabadda Soomaaliya, dhibka mar walbana heesana ka soo saaran. Waa mahadsantahay, Xamdi.
Waayahay ustaad, warka markaan raaco Digrio, ma is leedahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waqti adag ku jiro oon dowlad kaabaysa jirin, dhaqaalo kale aan haysanin, haddii ay ku dhiiradeen in fankii uun yuusan lumin, fursad inay sameeyeen?
Horta Digriyo wiilkayga, yaan qalad loo fahmin. Dhallinyarada anaga ma dhaliilin. Waxaan dhaliilnay, maya, waxaan dhaliilnay dadka heesaha hore dadkana qaadaan inay sheegaan CD-ga magacyadooda. Maana dhallinyarada ma dhaliilin. Dhallinyarada wax fiican bay qabteen. Digriyo iyo Waayaa Cusub wax fiican bay qabteen. Waxa waaye hadba waagii qaraamiga magtahay oo dhalinyarada oo weli dowlad la kulmin waaye, waxay soo galeen waayo cusub. Macnihiis waxa weeye waxay sameeyeen wax fiican oo rhythm leh oo raaba oo af Soomaaliya. Anugu kuma dhalinin, way si fiican howlahooda si fiican bay qayb ugu qaateen. Magacooda iyo heesa ay soo bandhigeen ee shabaabiyada ah ee dhallinyarada isleeyahay. Anigaaba ku yidhi, wiilkay baa ku heesaa baan ku yidhi heesaha la mida. Yacni taas waa waayahay ka mid tahay oo isbeddelka, laakiin anu dhallinyarada ma dhaliilin. Waan sheegay Xakiim iyo raggii wax weyn ka qabtay, laakiin waxaan dhaliilay dadka heesaha dadka qaadaan CD-ga bax soo gada hadda ma sheegayaan ninka kalimaadka sameeyey, gabadhii heestay ma sheegayaan. Ha ku mahadiyaano introductionka markii la bilaabo, waxaan heesina heeskaas magaceed sidaas oo heblaahay qaatay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, iyadoo raali naga ah, iyo hebel kalima oo dhintay oo midhaha sameeyey. Intaas un baan yidhi, laakiin anu dhalinyarada ma dhaliilin. Wax wanaagsan bay qabteen, wax wanaagsan bay qabteen.
Ustaaska waa israacsanaynaa maadaama uu isku kaayo qabtay. Horta annaga dhiirigelin bay ahayd, laakiin reegayga iyo xataa saarka iyo rabdhaha uu ku fasiray. Marka annaga marka si mathematica ayaan wada hadlaynaa, markaan si cilmiyan ma aha caatifad. Matalan waxaa ku heesay fanaan hadda ka istaagay fanka, magaciisii Zulfa, heley hibilo yabaalo heley, waa la yaqaanaa waxay tahay muusigaasi meeshuu ka soo jeedo iyo maaragtay waa la garan karaa cayaartaasi intay ahayd. Markii la bismillaahi sala allahu calaayo yaale bismillah iftin markay tumayso waa la yaqaanaa muusigaasi meeshuu ka soo jeedo. Laakiin saar waa naqaanaa sida gabdhaha Soomaalida ay u qaadi jireen, hablahayaanleyga guulguulin anaa ka gabya gadaashooda. Hees u eg hadda oo la tumay maaha. Waxaa hadda u jeedna rabdhaha waa kii Bob Marley oo meesha taagan. Markay aanan annaga ku jikaarin oo tacliiqeenana loo qaadanin wax lumin, waxbaan isxasuusinaynaa, aan kala faa'iidaysanadii bay ka mid tahay. Waana mahadsantihiin.
Digri oo watay anugu aad baan ugu helaa isaga iyo Shiin iyo markay heesaayeen. Fadlan hal shay maanta naxasuusi dee dhalinyaradane oo ku farxaane, wax bal wax qac ka sii yaaqay.
Professor Dalxa iyo Axmed Naaji way ku mahadsan yihiin. Raabka Soomaali baa iska leh, waa in la ogsoonaada taas. Markee ninkii u horreeyay raabka dunidan aan joognay ka qaaday wuxuu ahaa nin la yirahdo LL Cool J, Maraykanka u dhashay. Wuxuu qaaday 83-dii. Annagana raabka waayihii dabcan ciyaalnimo waa lasoo wada maray, waxaa la dhihi jiray kunkuu lamina lamina tabaaraka, waa raab. Marka Soomaalida ha ogaata inaan raab kale annaga leenahay. Markii yaa laga tegin waxaan aan ku faanno. Aniga taasun baan lii sheegi lahaa. Alustaad, waxaan ka cudur daaranaya inaan madaxdeydii iyo dadkii ugu weynaa meesha fadhiya inaan meesha hees ka qaado.
Umana soo fariinaysa inaa hees qaado. Aad iyo aad ayaa umahadsantay, Xamdi. Thank you.
Waa mahadsantahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe, waqtiguna wuu nahayaa. Waxaan jeclaan lahaa Sagal xildhibaan oo kusoo noqonaya Faysal. Sagal Yaray, bal xilliga horta fanka Sagale aad soo gashay iyo waxaa xilligan kugu dhiirigeliyey.
Waad mahadsantahay, Xamdi Maxamed Kadiye. Fanka anigu waqti dheer maan soo gelin. Yacniga qofkii u horeeyay masraxa soo saaran horteeda fadhida waa Muslimo Qaasim Hilowle iyo abwaan weyn oo Axmed Saleemaan Bidde la yidhaahdo, magaalada Hargeysay ahayd. Yacniga fanka waan jeclaa anigu weligeyba inaan heeso, laakiin maan soo gaadhin wadan dhisanoo waxaan kusoo barbaaray wadan la qaxayo, burbursan oo yacniga waa siduu hadda oo Ustaad Axmed Naaji Sacad uu sheegayo, dadkii waaweynaa heesii laga soo daba qaadayo ayaan anagu kusoo dhexdhacnay, because music maanan haysan, de wax midho noo sameeyana maanan haysan, wax laxa noo saarana maanan haysan, sida runtii marka laysu sheego. Marka waxaan u mahad celinaya horta fanaaniintii waaweyneed oo caawa halkan ku wada dhan. Kolley isma waan lahayn nasiibkaasaad yeelanaysaa, fanaaniintii waaweyneed ayaad la kulmi doontaa marnaba. Waxaan leeyahay marka iyagoo dhan waan salaamayaa. Fanka anigu waxaan kusoo biiray 2004kii, da'dii yareed baan ahay. Ilaa haddana waan wadaa fanka, waana jeclahay inaan meel sare ka gaadho fanka.
Yaad jeclayd fanaaniintii markaad fiirsan jirtay heesahooda? Fanaankeed jeclayd isleed ku daya hebel?
Wallaahi anigu fanaaniinta hablaha waxaan ugu jeclaa Maryan Mursal Ciise, inaan iyadoo kale mar walba noqdo. Halkanna waan ka xusayaa Maryan, kulley mar walba way daawanaysaa. Waxaan leeyahay fankii Soomaaliyeed yacniga horumar weyn ayay gaadhsiisay maamo Maryan. Waxaan leeyahay maamo, waan kuu hambalyeynayaa mar walbo. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaana waan salaamayaa. Xasan Cagaar mar dhawood wuxuu ka dhawaajiyey mulaxamiiste weyn oo xidhan. Kolley mulaxamiista Jim Sheekh Muumin anigu waa macalinkayga, suuqarboosh buu ogyahay uu ka dhawaajinayo. Wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, wuxuu ku xidhan yahay jeelka Mandheero. Waxaan ka codsanayaa Somaliland, culimaa udiinta, cuqaasha, madaxweynayaasha, xildhibaanada, shacabka, waxaan ka codsanayaa Jim Sheekh Muumin in la soo daayo, because Jim Sheekh Muumin waa fanaan weyn. Haddeer Hargeysa waxaa lagu xantaa inay hooygii fanka tahay. Anigu waxaan ka codsanayaa, ismaan lahayn Jim Sheekh Muumin intaa in leeg ayuu Hargeysa ku xidhnaanaya oo ku cadidnaanayaa. Xaaladiisana xaalad aada u adag ayuu ku jiraa Jim Sheekh Muumin. Marka anoo codsanaya dowladda Somaliland, Maxamed Axmed Siilaanyo siiba madaxweynaha, waxaan leeyahay adeer, please, anoo ku baryaya, soo daa ninkaas. Waa mahadsantihiin.
Waan jeclahay in dad badan ay arki doonaan fariintaadaas qaaliga ah. Waxaan jeclaan lahaa bal Faysal Karate.
Habeen wanaagsan dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay xafladan loogu talagalay fanaaniinta ka kala imaadeen meelal fogfog. Kolley waxaan wada joognaa Nairobi, sida King Khaalid, Cabdixakiin Ciise Geedi Farayare, Axmed Naaji. Waxaan ku nahay magaalada Nairobi marti, laakiin halkan waxaan iskugu imaanay Soomaali ahaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay hadaayto ay ka dhawaaqisay Xamdi inaan annaga xataa iyo sidii Professor Dalxa uu sheegay in ragga hadeertaan kaamarooyinka duubaan, tusaale ahaan aan kasoo qaato Xasan Baafo, wuxuu la dhashay Ibraahim Baafo, waa nin professional ah. Barnaamijyada aad ka hadlaysiin iyo waxa aad samaynaysiin waa ragga inii soo gudbiya idaacadaha. Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Darba oo isagana ah nin cameraman ah. Waxaa la hilmaamay kamerahni weynaa oo Soomaaliya, Afey, oo caawana la fadhiya, oo ka mid ah barnaamijyada mujtamaca loo soo gudbiyo, macnaha dadka saxaafadda ama miidiyaha muhiim u ah. Taasna websaadyada Daahir Cali Caaso oo isagana ka imaaday Sweden oo mualifna ah, abwaanna ah. Rag badan ayaa jooga caawana waan dhegaysanaynay. Arrimaha kale meesha lagu soo qaaday, waxaan caawa la xusinin fanaan weyn oo Nairobi nala jooga oo xanuunsan, Cabdi Cali Bacalwaan, jeclaanay inuu kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo ku dhiban meel noo jirta haddii la qiyaaso 500 oo kilomitr, 500 oo mitir, sorry, sorry, 500 oo mitir meel noo jirta uu ku dhiban yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo oo fanaaniinta Soomaaliya, sida haddeer gabadhan fanaaniinta haddeer kusoo kordhaysa ama kusoo biiraysa, Sagalyarey, indheheeda ilmo ay ugu imaadeen. Jimi Muumin waa wuxuu ka mid yahay fanaaniintii Soomaaliya ugu waaweynaayeen, wuxuuna ku dhiban yahay magaalada Hargeysa ee dowladda macnaha ama rajaynaysa inay dowlad noqoto ee Somaliland.
Waxaana taas ka baryaynaa inuu macnaha ka qayb qaato madaxweynaha Siilaanyo sidii lagu soo dayn lahaa fanaankaas ku dhibaataysan.
Fanaaniin badan buu halkan ka xusay. Anigoo halkan aad iyo aad fanaan qiimo leh u joogo sidii Khadiija Foode oo kale iyo Faaduma Wanaag, ayagana caawa waxaa laga yaabaa inay howlo kala yeesheen. Waxaan halkaan oo kale ka xusayaa ninkan qof kastaba hori buu joogaayo, cameraman iyo wax, Cabdilxakiim halkan inuu soo joogsado horta dadka la tuso wuxuu yahay aan ka sheekeeyo. Cabdilxakiim Farayare, ninkan hadda madaxa ka buubayaad arkaysaan, 10 sano ka hor London, 8 sano anuu ila heesahay. Waa naga cod fiican yahay waxa meesha joogaan umalaynayaa wuu heesaa. Marka akhay walaal Xakiimo, wiilkayni baa tahay, ha gambano hal mar yaaq dadka istus. Kolley waxaagii waa la maqlayo, laakiin waan ku xusaynaa, waadna mudan tahay.
Wallaahi horta aada u mahadsantihiin. Shaqada ugu badan ee halkan ka socotay waxay ahayd midda mixerka. Marka hadalkan wanaajinayay mar kastana horay lama istaagi karo Axmed Naaji oo jooga, haddee siyaanataa laga leeyahay oo meesha mugta. Wadankii saa ogtihiin waa burburay, annaga tallaabadiin yaa wadnaa, laakiin aqoon daraa noo geyn karta meesha aad taabatay. Reggae music, Axmed Naaji wuxuu ahaa ninka ugu horreeyay organkeena. Wax yaraan ku duqeynaa, igraan lahaw. Heestii Khadra Daahir aa u tuntay habeen weeye farax leh, muxuu ahaa rhythmka lagu tumay?
Reggae buu ahaa.
Waa mahadsan tahay. Annaga mar walbaba idinkaa idin daba soconay, qalad iyo sax waa fahamteen. Heesaha time kala joogo ayaan raacnay. Axmed Naaji waa aabbaha, waa saaxiib, waa ninka meesha hadda aan joogay gaarsiiyey fanaaniinta Soomaaliya. Magac kastoo ay leeyihiin, Axmed Naaji markuu soo gala saasay leeyihiin. Annaga markuu soo gala inaan seexano waay. Marka meesha laguma arki karo. Aad u mahadsan tahay, thank you very much.
Waayahay, xildhibaan Nadiif, waa okay, Nadiif waaye, waa kugu soo laabanaaday.
Su-aashii mar hore ee Xamdi weydiinaysa fanaaniinta oo ahayd burbur intee leeg buu ku yeeshay dagaalada sokeeye fanaanka iyo fanka Soomaalida, markii fanaaniintii Muqdisho iyo qeybo badan oo Soomaaliya ay wada joogeen oo halabuur lahaayeen oo gawaari wateen oo nolol sharaf iyo karaamo ay ku noolaayeen ay kala qaxeen oo adduunka o dhan kala aadeen oo qaarna ay looyeen, qaarna ay meel kala aadeen, waxaa la dareemi karaa in halkaasi uu qiimo weyn ku dhumay. Sidaas daraaddeed, anoo raacaya hadalkii Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaankeena ah, wasiirna ah, islamarkaasna ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ahna nin wadani Soomaaliyeed oo runtii meel kasta uu joogo sumcad weyn ku leh, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geellena uu in la ammaano uu halka ka soo jeediyay codkii horta, taas waan ku biirinayaa. Waxaa kaloon rabaa, maadaama uu fanka ama fanaanka Soomaalidu uu yahay dad aad u fara badan, meel badanna ay jirto, in horta uu jiro hay-ad amba guddi fanaanka Soomaaliyeed hormuudu ah oo la yidhaahdo guddiga daryeelka fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed in la sameeyo. Taas waxay keeni karaysaa in hadduu jiro, anigu ma ogin, laakiin hadduusan jirin in la sameeyo, taas waxay keenaysaa in dhaqaalo loo helo, in iyaga kuwooda xiran la iska warqabaan, isla markaasna wax fara badan oo la qaban lahaa in la qabto. Taasna runtii muhiim ayay leedahay. Nabadda iyo fanku, waxaa jirta mathal carabi ama maha carabi ah: acdinii masraxan ucdika umma.
Cantar, in muddo ahaad ku dhex jirta hawshan oo muusikiista caanaa tahay, markaad fiiriso bal xilligii hore qaabka wax ku tumi jirteen iyo marxaladihii qalabkan uu soo maray iyo sida hadda loo fududeeyey, maxay kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Salaanta lamaad waxaan salaamayaa fanaaniinta oo dhan meel kasta ay joogaan adduunka, inkasta lakala baxay, lakala meel kasta adduunka laga kala degay. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan joogo magaalada Nairobi oo ay la joogaan fanaaniin badan, kuwa hore iyo kuwa hadda. Yacni ma garan kartid yani shucuurteeda intay tahay. Markaan imid Nairobi waxaan dareemay inaan joogo waddan Africa ah oo Soomaali badan joogaan. Kenya saan u imid ma dhaafin Isli. Runtii waxay dareensiisay inaan joogo Walaalahayga dhexdooda dad i jecel, dad i yaqaan oo u badan fanaaniinta. Caawa saan rabo ma u hadla karo laanno dhuunta ee xiran, ilmahana way iga socdaan. Markaan maqlay walaasheeda Shamsa waxaa hadallada ay tirisay iyo Shubay heestay haystay, runtii fasalitigii waa buuxsamay. Marka intaas ayaan ku koobayaa. Sanad wanaagsan. Ilaahay waxaan kala jeedayaa sanad dambe anagoo caafimaad qabno anag ku feesteyno waddanka Soomaaliya walaalahayga dhexdooda.
Aamiin, aamiin. Aad baa u mahadsan.
Bismillaah. Kolley su-aasha ah fanaaniintu kaalin ma ku lahaayeen burburkii dalka, anigu waxaan qabaa haa, waddanka waa la wada burburinayay, cid tiri ha laga daaya ma jirin. Laakiin in badan oo burburisay hadday ogaan lahaayeen sida maanta ay noqotay, wixii ay sameeyeen ma aanay sameeyeen. Innagu waxaa la islahaa uun madaxweynaha 20-ka sano meesha haya see loo qaadaa, laakiin maxaa lagu bedelaa laisma weydiinin. Qodobka labaad ee ah saameynta uu burburka ku yeeshay fanka Soomaaliyeed waxaa weeyaan fankii dowladdii Siyaad Barre raaceen. Xilligii 20-kii sano dowladdii kacaanka ay jirtay, fanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa xilligiisa casriga ahaa. Markaasay suugaan badan, ruwaayado badan iyo murti badan la sameeyey. Sababta ugu weynna waxay ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanadooda waa la kafaalo qaaday oo dowladda Soomaaliya kafaalo qaaday. Markaa wax soo saar baa yaa imanayay. Hadda laakiin waxa weeyaan fankii ninkii fanaanka ahaa ama muusigistaha ama mualifka ahaa ama gabadhiiba waxa weeyaan noloshoodii bay la halgamayaan, cid kafaalo qaaday ma jirto. Taasaana waxaa imanaysa inay tayadu ay yaraato. Waxaa kaloo burburka uu raacay fanka Soomaaliyeed. Waxaa jirta dad badan oo heese hore loo sameeyey bedelay baa jira, oo macnaha waxay ku bedelayaan tusaale ahaan hees aan u malaynaya Ibraahim Baadil iyo gabadh uun kooxdii booliiska ka mid ahayd ay qaadi jireen oo odhan jireen kalgacaylku muxua guumow iyo abowe jeeraan guusha soo helo heeryada gudnimo rido guurka waan dabraya. Heeska waxaan arkay la bedelay ujeedadii iyo macnihii iyo dantii laga lahaa iyo dagaalkii 7-7 ee la gelayay ba laga bedelay. Waxaana taariikh bay ahayd, ama ha lagu khaldanaado ama ha lagu saxsanaado, laakiin heeskaasu riwaayad buu ku jiray, taariikh buu soo maray, taariikhdiisa in loo daayo. Qodobka ayagana waxaan odhan lahaa ha la ilaaliyo abwaankii sameeyey iyo mu'alifkii sameeyey iyo muusigiistihiiba, ha loo daayo sida ay u sameeyeen. Hadday burburkii ka qayb qaateenna maanta dhismaha way ka qayb qaadan karaan. In badan baana ka qayb qaadatay, in badan oo fanaaniina oo wadaniyiina oo damiir leh baa jira. Waxaan rajaynayaa in guusha la gaari doono. Gobi way leecdaa ee ma jabto. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan idinka codsan lahaa bal heestii aanu kusoo gabagabayn lahayn barnaamijka.
Isweeshano walaalayaalan wada jirne walaalayaal, aan isweeshano walaalayaal wada jirne walaalayaal, sheekh isweeshano walaalayaal aan wada jirne walaalayaal, aan isweeshano walaalayaal wada jirne walaalayaal.
Intaa ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo xilligan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa barnaamijkan igala qayb galay fanaaniin Soomaaliyeed oo magac iyo taariikhba kuleh fanka Soomaaliyeed. Haba ugu horeeya Ustaad Axmed Naaji Sacad, fanaaniintii dhexe iyo kuwii dambe. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdixakiin Ciise Geedi Farayare, Digriyow iyo Cayn Bacayn oo si weyn iyana inoo saacidayay. Dhanka kamarada waxaa inoo joogay Xasan Baafo iyo Cabdiraxmaan Darbo. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.